Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhur aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxtooyada Somaliland oo lagu soo bandhigay waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Gudoomiyaha hay'adda SODMA iyo maamulka isbitaalka Xoogga oo deeqii gaari ambalaasa gaarsiiyey ciidamada qaranka. Hay'adda tayadhowrka qaranka oo furtay tartanka abaalmarinta tayada qaranka oo ay ku tartami doonaan shirkadaha kala duwan. Akhbaaraadka caalamka warkeena duhur aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay dilka shaqaalaha Qaramada Midoobey. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena duhur ee Dulsar TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa Iqraa Cabdi Xirsi. Markaana kusoo dhawaada warkiio intaasi ka faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay munaasabad lagu qabtay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabada.
100-ka cisho macnaheedu waxa weeye wax weyn oo soo socda hordhaceedii weeye haddii la idhaahdo. Shaqo 5 sano filmaanta waxaynu naqaanaa in yaroo xaysiisa ayaa laga soo daayaa oo la soo gooyaa si dadku u sii arkaan waxa ay filayaan. Taas ayaa run ahaantii ay macnaha weyn ee ay leedahay tahay. Halkudhigga xukuumaddu waa wadajir iyo waxqabad oo saldhig u ah siyaasad kasta oo xukuumaddu ay fulin doonto haddii Ilaha idhaahdo. Haddii la isbarbar dhigo 92-kii iyo 93-kii iyo 91-kii, isqaramayntii ciidamada qaranka ee Hargeysa ka unkamaysay mid la mida ayaa maanta ka socota bariga Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu daah furnay, madaxweynuhu nagu hogaaminayaa 100-kaa maalmood aanu kaga dhabayn warbaahinta dowladdu inay noqoto meel qaranku wada leeyahay, mucaarid iyo muxaafid. TV-ga qaranku inuu noqdo mid sheegi kara xitaa dhaliisha xukuumadda loo soo jeedinayo. Madaxweynuhu nagu hogaaminayaa, golaha wasiiraduna ka warqabaan, lagula taliyaa. Markuu had iyo jeer waxa dhaca, marka bannaanka la joogo sibaa wax loo arkaa, marka xilka la qabto ee kursiga lagu fadhiistana si kale ay wax u ekaadaan. Sidaa la ajligeed cadaaladda iyo garsoorku inuu madax bannaanaadaa, markuu bannaanka madaxweynuhu joogay inuu madax bannaanaa la qumanayd, tiibaa maantana la quman.
Dib u habaynta dhaqaalaha iyo maaliyadda dowladda, iyadoo laga duulayo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa markii koowaad la hirgeliyey in dhammaan dakhliga dowladda uu maro nidaamka wasaaradda maaliyadda oo aanay dhicin wasaarado iyo hay'ado gaara oo dakhli gooniya meel ku haya, taasoo macnaheedu yahay in hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay saldhig u tahay isla xisaabtan, hufnaan iyo accountability. Waxaa kaloo iyadana la hirgeliyey cashuuraha loo yaqaano GST-ga oo qaybkood la bilaabay, qaybta kalena gacanta lagu hayo.
Caawa farxad bay ii tahay inay xukuumaddaydii shaqaysay, wax qabatay, 100-kii cisho u horraysay oo ay bulshadu sugaysay ay soo bandhigto tijaabo iyo tusaale wanaagsan. Aad baa ugu mahadsantihiin intiinii ka shaqaysay. Waxaase aan xasuusinayaa dhammaan xukuumadda iyo madaxweynehu hoggaaminaya, inta laynaga sugaya baa ka badan, inta laynaga sugayo ayaa ka badan. Dadaalka waa ku mahadsantihiin. Waxaase inoo ballana inaynu dhexda xidhanno ilaa aynu xaqiijinno himilada dadka reer Somaliland ee ay inoo doorteen.
Waxaan halkan ka sheegayaa inaynu dadka u ballan qaadnay ballanqaadkii ku xusnaa barnaamijkii siyaasiga ee xisbiga ahaa. Marka intaynu fulinay 100 maalmood bay ku salaysan yihiin, laakiin waxaa inoo hadhay 5 sannadood oo laga jaray 100-kaa maalmood. Waxqabad kasta oo aynu qabanno Dhaliil kastoo aynu yeelanno waxay raad ku yeelan doontaa in dadku mar labaad ina aaminaan. Waxay noo qabsoomay runtii howlo adag 100-ka maalmood. Waxaynu u badheedhnay hawl adag. Waxaa Ilaahay mahadiya in dhammaan ciidamadii madaniga in yaroo fara ku tiris ay ka hadhay caawa. Intaasina berri iyo saa dambe iyo saako way dhammaanaysaa. Waxaynu ku dhiirannay barnaamijka casriyeynta ciidanka, ciidamada kala duwan. Barnaamijkaasina wuu soo dhammaaday. Waxaa kaloo umahadnaqayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo haldoorka labada bilood iyo dheeraadka imika ku maqnaa Ceel Afweyn si ay u soo afjaraan colaaddaa raagtay ee Ceel Afweyn oo weli ku maqan. Iyagana Ilahay waxaan ka rajaynayaa wiigan soo socda inoo bilaabmaya inay hawshaas soo afjaraan haddii ala yidhaahdo. Barnaamijka siyaasiga xisbiga waxaa saldhig u ahaa saddex qodob. Mid wuxuu ahaa nabad. Marka sababtaynu ciidanka u qaramaynay waxaa ahayd arrintii koowaad ahayd inaynu dalka nabadayno. Taasi waddankana nabadgelya u keenaysaa, duniduna way nagu soo dhiiranaysaayo. Dunida waxaynu weydiisanay inay Somaliland meel ammaana tahay oo la maal gashan karo. Marka maanta waxaanu dunida ku qancin karnaa inaanu Cerigaabo geyno oo aanu gobol kasta geyno oo aanu degmo kasta geyno. Waxaynu dub boodhka uga tunnay dhammaan saaxiibadii Somaliland ee dunida joogay meel kastay ku sugnaayeen. Waxaanu rajaynaynaa in shaqo wanaagsani xagga arrimaha dibadda ay nooga qabsoonto mustaqbalka dhow oo aynu gaadhno himiladii aynu ku taamaynay muddada dheer haddii aan la yidhaahdo. Waa inaynu ogaano in siyaasad kasta oo aynu curinno ama go'aan kasta aynu qaadanno amaba tallaabo kasta oo aynu qaadnaa inay go'aamin doonto inay berri dadkeennu inoo sii wadaan taageeradii iyo codkii xaddhaafka ahaa ay noogu taageereen doorashadii dhoweyd.
Gudoomiyaha hay'adda SODMA iyo maamulka isbitaalka Xoogga oo ku booqday ciidamadii kusoo dhaawacmay gobolka Wargeedhi, waxa uuna ku wareejiyey deeq daawo iyo ambalaas ah si ay ugu adeegaan ciidamada qaranka.
Waxaan joognaa isbitaalka Xoogga oo runtii aan xoogoo runtii maalmahan aan isla haynay culeysyada ka jiraahi runtii waxay u baahan tahay in runtii lala qaybsado. Agaasim, waa ku mahadsantihiin shaqada aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan. Waxaan halkan u nimiday inaan runtii idin soo booqanno, xaaladiina aragno. Waxaan aragnaa inay dhaawacyo fresh oo cusub oo runtii dagaalkii hadda Wargaadhi ka dhacay iyo dagaalo kalantood ay idin soo gaareen. Dhaawacyadaasoo runtii aad la tacaalaysaan, waan idinkaga mahad celinaynaa. Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga gurmadka ra-iisul wasaaruhu oo magacaabay iyo magacayga oo hay'adda SODMA, waxaan rabnaa inaan kuu wareejino daawo yar oo runtii aan ugu talagalnay in aad ugu adeegtaan, oo runtii daawadii loogu talagalay xaaladaha deg dega ah, iyo gaarigan ambalaasta oo gadaasheena ka muuqdo, kaasoo aan rabnay iidan laftigeeda inaad adeegsataan. Wax aadan u baahnayn male. Waxaan runtii kula dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed oo runtii ama ganacsato leh ama runtii dad kaleentood oo civil society leh, cid kasta hayn inay isbitaalkan wax allaale wixii ila soo gaari karta ila soo gaarto, inaan ciidamadeena xoogga la garab istaago. Waxay ku jiraan dagaal nafurnimo ah oo runtii aad iyo aad loogu baahan yahay. Mudan agaasimo, ku soo dhowow. Furihii gaariga waa kana, waa kugu wareejiyey. Waxaan rabaa inaad ugu adeegtiin ummadda haddii la aada umahadsanta.
Aadaan ugu faraxsannaha kana mahad celiyeynaa inuuna soo booqdo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, hay-adda oo ah hay-addii maareynta masiibooyinka ahna saaxiibka ugu badan ee isbitaalka, xilli walbaaho iyo xaalad walbaaho garab joogto. Sidoo kale si guud asagoo xubinka ah guddigii taakuleynta ee dagaalada loo xil saaray. Intaas kadib in galabtuuna soo booqdo Gaari ambalaase oo baahi badan u qabno, dee dhaawacyada iyo xaaladaha jira nooga faa'iidaysanayno, iyo weliba qalabkii daawadii emergency-ga aheed. Gaariga keligiis maahana, qalabkii loogu shaqey lahay, daawadii loogu shaqey lahayna uu nala garab joogaa. Waa ka mahad celiyeynaa. Waa waxaan hore u baranay intaan iyo ka badan hadda iyo inta dhimanna aan rajeynayno. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celiyeynaa. Waan ku faraxsanaa inaana soo booqataan, na garab joogtaan, wax nala garab joogtaan, intaba waa ka mahad celiyeynaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa qalabka, daawada iyo ambalaasta nagula wareejiyeyna inaan uga faa'iideysan doono, wax badana naga tiri doonto dhaawacyada iyo xaaladaha iyo dee caawinaadda ciidanka ay u baahan yihiin. Waana mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Hay'adda Tayadhowrka Qaranka ayaa daahfurtay tartan abaalmarinta tayada qaranka oo ay ku tartami doonaan shirkadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho.
Inaan hay-adaheena kala duwan ee ha ahaadan private-ka iyo public-ka ay aadaan ama ka qayb galaan ururkaas ama tartankaas. Marka waxaa jiri doona tartanka sida isreereeb. Waddan walba isaga ayaa gudihiisa iska soo reereebaya, kadibna waxa uu u gudbayaa intii soo baxda East Africa. Sanadkan waxaa lagu qaban doonaa insha Allah Nairobi. Wuxuu ka kooban yahay shan category, shan qaybood uu ka kooban yahay. Qayb kastana waxay leedahay large ama company weyn iyo medium iyo small. Marka qayb walbana waa laga soo baxayaa.
U yeelayaa in ganacsatadu ay tartan dhexdooda ah yeeshaan oo tayada ay ka shaqeeyaan. Qof kastana markuu tayada ka shaqeeya, adduunka meel kasta u tartami karaa, hadday private tahay iyo hadday public tahay intaba. Marka ganacsatada waxaan rabnaa inay dad isku calool furan noqdaan, annagana nagu kalsoonaadaan, hay-addana ku kalsoonaadaan.
Aan baryahan dambe aan critic fara badan aan gelin, sababta ah 10 sano ka hor waa critic-gaareyn jiray shirkadaha Soomaaliya waxyaalaha ay keenaan inuu quality-geeda ay fiicneen, bulshadana dan u ahayn oo environment-igana ay khatar ay ku tahay. Marka waxaan usoo jeedinayaa shirkadaha tartanka ka qayb gali doono, shirkad kasta oo ku fiican environment-iga ama deegaanka ilaalintooda waxay mutaysanaysaa abaalmarin gooniya.
Tartan baa lagu jiraaye, iminkaba hurdow toos. Haddaad horay u tacadiday, haddaba yaan lagaa tegin. Qashin uu keeni jiray iska dhaaf, yaan lagaa tegine.
Runtii maanta sharaf ayay noo tahay inaan inkala soo qayb galno xafladdan oo ah xaflad lagu daafurayo in hirgelinta halbeega midaysan, adeeg tayaysan iyo shahaado la aqoonsan yahay oo dee Soomaaliya ay ka qayb geli doonto inay tartankaasi 2025-ta ay ka qayb noqoto. Soomaaliya inta aan ognahay meelo oo kala duwan aan soo marnay maanta, laakiin inaan tartanamo caalami aan ka qayb galaynana waxayna tusinaysaa heerka Soomaaliya maanta ay joogto iyo dowladdeeda iyo shacabkeeda.
Weli waxaad la socotaan warkeena duhur ee Dulsar TV. Markaana kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka. Militariga Israa'iil ayaa qirtay mas-uuliyadda dilka shaqaale ka tirsanaa Qaramada Midoobey oo loo adeegsaday madaafiic, kadib markii ay hore u beeniyeen inay ku lug lahaayeen dhacdo bishii hore ka dhacday marinka Gaza. 19-kii Maarso, shaqaale ka tirsanaa Qaramada Midoobay ayaa la dilay kadib markii la burburiyey xarun ee Qaramada Midoobay ku lahayd Deir al-Balah. Xilligaas ciidamada difaaca Israa'iil waxay ku andacooday inaysan weerarin xaruntaasi. Si kastaba ahaatee, maalinta Khamiistaheed ayay sheegtay in natiijooyinka ugu horeeya ee baaritaanada ay muujinayeen in askartooda ay dileen shaqaalaha Qaramada Midoobey iyagoo si qaldan u beegsaday, kadib markii ay ka shakiyeen dhismaha oo ay u maleeyeen inay ku sugnaayeen wax ay ku tilmaameen cadowgooda. Bayaanka waxa ay ku yidhaahdeen dhismaha waxaa la weeraray iyadoo la eegayo xog muujinaysa inay ku jireen dad mucaarad ah. IDF ga ayaa intaa ku daray in natiijada baaritaanka ay gudbiyeen Qaramada Midoobay, sidoo kalena baaritaan buuxa loo gudbin doono. Guud ahaana halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkeena duhur aad kala socotay telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa Iqra Cabdi Xirse. Dhanka kaamirada ee farsamadana waxaa naga caawinaya Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Saalax. Warmadkan lacayna intaa ku kulmi doono, waa bahda wararkoo idinla sidaas yaamaana Allah.